Soo tuuraayo adeer shaqaysi shaqaysi, waxayse ka warqabin waxa ay u socdaan. Haddii waxay u socdaan ogyihiin, Ma isku soo tuuri lahayn.
Dad badanaa fahmayn. Dad badanaa fahmayn wallaahi. Anigu laftarkeyga horta waa anoo fahansan inay igu badan tahay, haddana midaan ka shaqeeya maqaayad walow hadda labadaas xabo leecaan ka qabtay oo kuu sheegay, inta badan anoo kala ka qaban hadda waytarnimo wax badan Soomaali wax badanaa laga shaqeeya maqaayadaha
Muufada sheegaysa tan birta miyaa ama sii tinaarka waay?
Oo tanaarta birta qof kastaa duli taqaano, xaafadaha lagu cunaa moogtaa.
Tinaar
Tinaar.
Meeqa 20 laa dubta kugu badnayd?
Wallaahi hadda walow hadda waa dubi karaa anu 23 laxtaa waa soo dubay, afar waa dubay, hal labo maqaayad waa baarar xoog laa ka shaqeyn karaa.
Maxaa ugu tagtay marka? Awood weysmo?
Maama iska noqdo ciyaalkan ciyaalaan dhalay waa iska markaas ba walaal uma tegin Wallaahi walaal ugama tegin, laakiin xilliga hore xilli biisaaskan waqti biisaaska galay.
Kuleel waay. Gooraan kugu dambeysay?
Maya, haddaba dhowr jeer oo ka shaqeeyo hadda dhow waa jirta, laakiin iyadoo toos u qabto 2 sano ka hor ay ugu dambeysay. Canug yaraan dhalay, anigoo yaroo hadda gobol u dhiibtaan dhalay, marka uu noqday waa ka haray oo xoolihiisa iska noqday waa uga haray.
Sax.
Laakiin haddana way jirtaa oo dad badan oo saxaabna oo dhowr jeer oo ka shaqeeyo, laakiin shaqo radio markaas waxay ahayd dhowr sano waxaa jirta kaliga ku dhex jiro kaliga qaban jiray, markaas ay ugu dambeysay.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhan su-aal ma weydiin karaa, walaal?
Adaa mudan, walaal.
Haa, ku soco.
Abaayo, waxaad tiri makhaayadaan ka shaqeyn jiray, soo maaha?
Haa.
Duruufta uga tagtay waa guursatay miya?
Aa, markaas ba maama ciyaal loo ciyaal lagu furanahay, haddana kabacdi waa guursaday. Markaan guursaday haddana ilmaan dhalay, waan haddaa ilma dhashana ma ka bixi kartid maqaayad hawsheeda.
Okay. Abaayo, waxaan ku weydiiyey guurkaagii dambe aad guursatay oo adoo caruur haystaa oo haddana caruur dhashay, dhaqaalahaagii markii hore yaraa, marka hadda markaa guursatid ma waad ka maarantay inaad shaqaysatid oo ninkaa ku kaabayo lacag ku siinaya miyaa biil?
Maya, waa hadda ma lay qabo, laakiin markaas waa lay qabay. Marka dambe ay ugu dambeysay xataa iyadoo lay qabinayeen, laakiin aniga waqtiga lay qabay kamaana shaqayn ba dhowr sano lay qabay.
Maya. Waxaad tiri waan guursaday anoo caruur haysta oo shaqaysanaysid ayaa guursatay.
Waa anoo shaqaysanaya guursaday.
Okay, shaqadii baa uga hadhay, ilmaa u dhashay, ninkii xagu aaday?
Waa kala tagna Soomaalida noloshaas ay ku badan.
Okay, waa su-aal fiican. Marka maystri walaalo, Soomaaliya qofka ilmaha tirada badan iyo qofka ilmaha yar, hooyada caruurta badan haysato kala aabaha iyo hooyo hal cunug ama laba cunug, saddex isku aabba inay koriso, ma waxaa lagu odhanayaa goblan baa tay? Ma lagu caynayaa? Sidee dadku kula dhaqmayaan haddaa caruur kala aabba ama isku aabba hal noocaa tiraahda intanaan korinayaa?
Erayga gablan baa tahay qof diin loo dhigi karto ma jirto. Gablanka Ilaaha saara maahane, qof bini'aadam saara ma.
Maya. Caruurta maxaa kuu kalifaya inaad adoo oo ilmo haystay hore inaa ilmo kala dhashid? Maxaa kuu kalifi karaa?
Horta guurku waa nolol Ilaahay, diintana kamid ah, wax dhaqanka soo bini'aadankana kamid ah. Qofka guursado midda dhalitaankana Ilaah ku shaqalo, qofka guursado hadduu asugu iskala tacaalin oo dhalayo, waa qofta Ilaahay u qor waa dhalay, soo maahan?
Maya baay, iskuul ma soo dhigatay Soomaaliya mise inta dadkii qaxa ku weynaadaa tahay? Okay, su-aala booliis. Okay abay, haddaba hadda kabacdi hadda mar waad aragtay inuu intuu caruur kugu kaa dhalay inuu kaa tegay, so I hope ina hadda kabacdi inaadan haddaa guursatid aad irbadaa jira, kiniin baa jira, dhakhtaraha Soomaaliya meel kasta, barakacayaasha xitaa dawooyinka waxaa la siiyaa caruurta kala dheereynta waa free. Inaadan mar dambe intaa uun because wadankiibaad dowladdii Soomaaliya cagaha haysataa jaraysaaba markii caruur saa u tiro badan yimaadaan oo aan waalid biilo jirin, dee dowladdii hadhowto dowladda mashaakil ku tihiinba. Wadanku waxaa laleeyahay muxuu dhismi waayey? Caruurtan oo kalea mashaakil keenaysaa, gaajadii, biyihii baa yaraanaya, iskuulkii baa yaraanaya, caafimaadkii baa yaraanaya, barakacyaal bay noqonaysaa.
Soomaaliya
Yaa baay.
Dowladda Soomaaliya hadda biyo iyo iskuulaad iyo daawo lacag la'aana bixisa ma jirto.
Ma wixii la siin lahaaba
Maya, haba u yaraadaane xataa ma jirto, haba u yaraadaano, laakiin ma jirto hadda caawinta noocaasa. Dowladda Soomaaliya hadda maanta iskuulaad lacag istaa waxay bixisa ma jiraan, soo maaha? Ilaa inay iyagu canshuur.
Abaya, wadada aa mara sida xitaa checkpointiga booliiska taagan, askariga dowladdaa bixisa. Noloshana waxa ugu horeysa waa nabad, amni. Markaad nabad heshid ayaa biyo laga fekeri karaa, dhakhtar laga fekeri karaa, iskuul laga fekeri karaa. So hadda dowladdu wax la-aan ha ka dhigin. Dowladdu waa jidkaa u jeedaa in baabuur
Wax la'aan ma ahano, waa dowladayno oo waa ku amnigan ku haysanayo.
Waa amniga, wax walba
Iska daa, ma dhihi taas, ma aanan ku xaqirin taas. Waxaan ku xaqiray keliya macnaha dowladda oo hadda istaalaad lacag la'aana bixiso amba iskoolaad.
Maxaaba adigiibaaba kii dhalay baaba adigiiba islu goynaye, qof islu goynaya waxaa raxama ku xidhaan nin saciisa saynta kaga taagan, something like that. Adigiibaa islu goynaya. Hadda hadduu wiil kala caawo meesha naga daawado, way dhacday. Okay, anigii waxaan ku siinayay tala bixin. Waxaa igu soo dhacday Abutijana wax fikrad yar waxay tahay meesha maqaayadda intaa haddaad uga samaysid gabdhaha hal qol oo dambe oo ay seexdaan, gabdhaha transportationka subax hore shaqada gelaya, intay oran lahaayeen waan soo habsaanay hee wifi free aa siisay.
Aniga siriq, anaa siriq rabtaa inaga dhigti miya?
Maya.
Haddaa cabsi cabsi sheegaysay, jiifsi ay leedahay miya?
Waxaa de maya, sidee jiray?
Waaba Waaba meesha lagu kufsaday hala yidhaahdo salaamaad oo iga fogey, iga fogey, iga fogey.
Waxba malaha Insurance, life insurance baa ku jirtaa, qabiilkaagaa bixinaya.
Waxaas iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali.
Sidii kale ammaan waaye.
Aan soo daa la ceeriyo, hadday soo daa waa la ceerinayaa, waa mid kale la keenayaa.
Wallaahi cadiib waa waxa weeye Soomaali cabsi cabsi, wallaahi waa la kala
Hobseed hay gelin, hobseed hay gelin saaxiib.
Heestaasaaba igu socoto, waa la kala shakiyey Soomaaliya, waa la kala shakiyey yaa.
Hobseed waxaas hobseedka hay gelin.
Cabsi cabsi.
Waa dhex dhigi kartaa maya baash dalaq ay iska trans.
Waxay Fikrad, yani fikrad fiican baan arkayay yani.
Ahaa, macnaha waxaa ka fikiraya macnaha hadda ragga qaarkiisa nala ragga qaarkood nala shaqeynayay way seexan jireen oo meeshay seexan jireen. Laba qol ku taalo, way seexan jireen.
Fikradda yani fiican gabadhii intay Eeg mina subaxii waxaa dhici karta in la kufsadaba hadday 4 a.m. soo ay kacdo. Ani hadda 4 baan kacaa, waan soo exercise baan soo sameeyaa, laakiin nabad weeye, meel waxaan ka baqaya male. Dadkaadan kaynta galo nabaddu way fiican tahay, laakiin Afrika iyo Soomaaliya waa la kufsan karaa, dariiqii baa lagu handadi karaa. Mina subaxa kala hadda dumarku dhibaatay u tahay. Waxaan arki jiray Hargeysa dumarka suuqleyda dhib bay ku qabeen inay subaxa hore jarmaadada.
Sax.
Asalaamu calaykum musul sarseeta, xaaladina ka waran?
Calaykum salaam, soo dhow.
Maasha Allah, ku fiicnaa saaxiib, alxamdulilah. Jawiina kale ka waran, maxaa cusub, maxaa la haysiin? Website ku dhex dhigi rabto walaasheedini.
Ah, ma kiela aniga filmaanta soo aqaana aniga hadda baxsan ah oo leeyahay dumarkan uu aruurinaya dan kale uu ka leeyahay iyo balaayaa la sheegayaaba.
Wallahi, Wallahi taas camal waxaa dhibaato badan ay leedahay si kale xalkiina kale ka waran, caafimaadkiina?
Anigana fikir cusub ba ii aheedoo ragna waa isoo lugooyeen. Markaan is dhahay markaan dumarka jaanisi.
Arag horta rag horta ma u baahan tahay shaqaale ahaan, rag ma u baahan tahay qaab ahaan?
Niyahow, runtii fikir ahaan aniga waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah dharbaaxooyin xoog leh ii geysteen 10 sano. Dhowr albaab
Shanta far horta Ilaahay ma sim, shanta far Ilaahay horta ma simis, brother.
I know, laakiin I give them chance, waa siiyey macnaha sabarkaas sida.
Leedahay shanta farood aa sheegaysid waa soo siiyey 10 sano, waa 10 years, waqti yar mea. Seven locations ay soo xireen, toddoba location bay iga soo xireen. Kii ugu dambeeyey waa kan hadda waa xiran yahay, iga xireen.
Bismillah, wallahi meeq sanadeed markaasi? 5 sano ka hor ah ama 6 sano?
Kan hadda wuxuu xiran yahay usbuuc, couple weeks uu xiran yahay, usbuucyuu xiran yahay bas.
I think ani markaasi Soomaali ma joogo maana hadda dhow lee Soomaaliya mana tahay.
Ah, okay.
Dadkaas isku mid ma.
Marka maqaayad maa raadinaysa inaad ka shaqayso?
Haa, waayo maqaayad waxaa waana outside la aqaana soo maqaayad Soomaali weli kama shaqan bilaaban.
Maya, maqaayad maa ka shaqayn jirtaan ku dhahay.
Ah, balaanka outside Malaysia ama Ethiopia, Kenya, meelahaas ka shaqeysaa.
Oo maqaayada ah?
Haa.
Maxaa qaban jirtay?
Waiter.
Just a waiter?
Yeah.
Wax kale maada qaban?
Wax kale ma isku dayin, jikada ma aadan, dhankaas kale iskuma dayin weli.
Waiter.
Kor ahaan waa ka aqaana laakiin iskuma dayin.
Ah, okay. Malaysia how long yaa ka shaqaynaysa?
3 years old.
Maqaayad oo ajnabi mise maqaayad Soomaali?
Ajnabi. Soomaali ma Soomaali xagga ma ku lahaa maqaayadee.
Malaysia maqaayad ku yaal lagu dhahay.
Homeless waaye. My homeless le waayo, the house le waa le guryaha le waayo.
Maqaayad furan oo muku lahaa miya Malaysia Soomaali?
My no, all the my Carab le waa Soomaali. Maqaayad furan waa weyn.
Maanta lii sheegaya Ninbaa wuxuu dhahay maanta maqaayad halkaasaa liiga yeeray oo ina aada rabaa.
Taas waxaa waaye Carab le iskale beentooda. Soomaali maqaayad leedahay horta ma jirto. Soomaali horta ganacsi xagga ku yartaa oo ma joogtaa.
Waa gartay.
Ah, waxaa waaye Maleesiyaanka iyo Carabta meesha joogta loo shaqeeyaa iyo Chineeska, intaas le waa.
Imisa joogta marka xagga?
Xagga 5 sano, 5 years old.
Marka 5 sano macnaha ma waxbarasha u aaday mase macnaha buufisa u aaday?
Marka hore processa oo tagay aan aaday, processkii waa iga baaqday, waa iga xalaabay, kabacdina waa isgediyey, shaqaas ku gediyey maan waayo baag waa soo sameey waaye.
Survival, survival. Intee deganta hadda?
Hadda waxaan joogaa Xamarja aan deganayo.
Xamar Jajab, okay, maasha Allah. Iskuul ma dhamaysa?
Iskuul dugsi sare dhameeyey, laakiin shahaadadeed kama qaadan, waa ka tagay xilligii 2004-tii, 2004.
2004?
Ah, dadka qalin jabiya ku jirta.
2004 mas 2024 mas 2004?
2004, 2004-tii.
So you're old, nin weyn ataa marka, nin yar mati, nin yar dhalinyaraan ku malaynaya.
Saad haddaa fiirsan dhalinyarada kula kahay.
Maya, laakiin hadda ageka ka hadlaysid 20 years ago aa ka hadlaysaa, brother. So marka 20 years dugsar aa ahayd, so now close to 40 aa tahay ama 38, 37 meelahaas.
32 ah.
32.
Yeah.
So marka 20 2004, 20 years waa almost, I'm 21. Marka 12 years dugsar maada ka bixi karin.
Wallahi aniga waa ku dhumay taas, been kuma sheegayo, reality taas, I'm not lies.
Macnaha meeqa sana dhiganaysa iskuul?
Yeah.
Meeqa sana iskuul dhiganaysa? 10 years, 5 years, 2 years?
Aniga class form one hor ka bilaawday, imtixaan hore laga qaaday, just form one kuwa place la yidhahda. Aniga 12 years anoo jaamacadda aan tagay, quraanka active ku ahay. Kabacdi waxaan kusoo private aan kusoo bilaabay, private active markaa kusoo noqday, imtixaan iga qaadeen. Waxay
Waa lagu diyaar.
Form one ka kow ku tahay, meesha ku fiican tahay Camar.
Okay. Procedureka caadiga ahay oo la yaqaana maada marin.
That's why aniga sanad ana sanadeen xisaabsanaya, so adiga waxaa waaye jiiro kala ka timid.
Ah, jirkaas waayo waxaa lagu diraa waxbarashada Qur-aanka zaad u barata Soomaal. Macalin aabbo dhihi jiray waxbarashada Qur-aanka zaad noqda, ka bacdi private guriga private nolol keeni
And Halaag Boy maxaa ula baxday magacaas?
Ya.
Magacan Halaag Boy maxaa ula baxday, cabsi cabsida ah?
Waa iskaga qorta leemaano.
Oh, you have Halaag TV hoos kugu qoran. Okay, 27K. So TikToker maa tahay? 27K haystaa. You have a lot of followers.
Ya.
TikToker maa tahay?
Ma TikTok waa iska soo galaa le. TikTok ma waxa la iska dhigaa views waxaas le.
Ah, 27K haystaa.
Waa iska haystaa maa, laakiin ma dhex galo, ma markaa iska soo gashtaa le bis ma u goysani. Dadaa u go'o moogtaa TikTok taas.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Waa kusoo follow gareeyey.
Thanks. Thanks, waa kusoo diray.
Berri aan is aragno insha Allah. Luuqa ku furan yahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor.
Ay, diyaar waa.
I need to see you. Anaa ku arki doonaan ku dhahay, luuqa qoraal iigu soo qoraan ku dhahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor, inaan kula ballamaan rabaa, berrina is aragnaan rabaa insha Allah.
Thanks, bro. Ay.
Hada maasanta. Nadahaye.
Ha, maasha Allah, Ilaahay inankan rajadiisu ma xuma. Experience qurbaha kusoo arkay, intaa customer service hadduu dadka soo dhaweynayo, weji fiican yahay oo clean alaab.
He said ninkaa wuxuu ku yidhi waiter baan ku shaqeynaya years, 6, 7, 5 years ku shaqeynaya waiter uu sheeganayo.
Still it's wa professional still. Dadka mataqaana Soomaaliya markaan alaabta ma yaqaanaan sida loo soo kala hordhigo, sida qofka loo serve gareeyo, inaadan qofkii dusha kasoo fuulin, inaad geeska istaagtid, inaad khafiifisid. Waxaa igu cajiib ahayd, wallahi Hargeysa waa hotel weyn.
Waa garanaa, waa garanaa.
Baan ka dalbaday galab intaan tegey, haddana coffee labaad baan dalbaday, maadaama aan reer coffee ahay oo aanan coffee exactly waagaa shaaha sokorta ku cabi jiray 15 sano ka hor bay ahayd. Intuu ku shubi lahaa jawaankiibuu geliyey. Jawaankii markuu geliyey kasacu ma qoyanaa, wuxuu ii keenay sonkortii, saxankii yaraa ee sonkorta oo sonkortii oo dhan dusha ka saaran tahay. Waiterku eeg, haa, waa kaasa. Waxaana waan
That's
waaba naxayba. Waxaan waa intaan naxayba, waxaan dhahay hoteelka nimanku ma ku dhibsadeenaa kofayga ka cabisid. I feel anoo lacagtaydii bixinaya baan naxay, kofaygii meeshii baan kaga tegay, ma cabin. Bas hadduu doono candhuuf uu iigu soo tufay, ilaa markii horeba sonkorta alaab nadiifa laga keenay, soo maaha? Saxankii oo wada sonkor ah oo wada spread ah oo nacdo la dusha ka saaran tahay ayuu saamiiska igu soo tuuray. Positionkan position waxa weeye perfect ah, waana makhaayadaha Soomaalidu meelaha ay ka dhinteen waa wax iibinta, waa waiterka iyo customer service fiican, inuu manager ku yimaado uu ku dhaho: "Ka waran cunadeedii, ma ka heshay? Thank you for coming." Maarata maxaa la dhahaa, appreciation la uu dhaho.
Appreciation.
Haa, laakiin tii Hargeysa kaga dhacday oo kale, coffee dambeba maanaa raadsaday oo cararay ku socda.
Diiriya, soo dhowow. Qofkan Diiri ku qoranta, Diiri 19 maantana ay soo qaba dhehaysa, maxaa dhacay? Ma sugi karti miyaa? Qof baa hadlay.
Asalaamu calaykum.
Markuu qof hadla dadka hal hal baan usoo qabtay. Calaykum salaam, soo dhowow.
Waa dhowahay. Diiriima hooyadiis waay.
Dhib ma lahan, magaca ku qoran Diiri waa ku soco, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalow, shaqo inaa helo waa rabay, siiba nadaafadda. Maamo weynaa ahay, shaqada waa u baahanahay, Ilaahay yiraaho.